Ciidamada AMISOM ayaa sheegay in howlgallo ay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Kifaya Daahir Ibraahim.
Taliska ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ku sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada Burundi ayna ku qabteen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo weeraro kala duwan ka fuliyey gobolkaas. Howlgalku ay ku wehelinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sameeyey inta u dhaxaysa deegaanada Galoole iyo Qalimow oo hoostaga degmada Balcad, waxaana AMISOM ay sheegtay in xubnaha Shabaab ay qabteen ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ee Burundi oo saldhigoodu yahay Galoole iyo Ceelgalow ayaa howlgal wadajir ah la sameeyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la qabtay laguna wareejiyey taliska booliska Soomaaliyeed si ay baadhitaan dheeraad ah ugu sameeyaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in ujeedka howlgalka uu ahaa in la ogaado dhaqdhaqaaqyo ay Al-Shabaab ka wadeen wadada xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Abshir Maxamuud Maxamed, oo goor sii horeysay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay dhankiisa in howlgal lagu dilay madaxa qaraxyada gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa Al-Shabaab. Wadada xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro lagu dilay askar iyo saraakiil ciidan, waxaana ugu dambeeyey qaraxii lagu dilay Yaasiin Cabdi Tooxow oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.